Xog badan lagama hayo taariikh nololeedka Colonel Gabreegsiabhaar Alamsegad Abraha. Xataa weligii kama hadal meel fagaara, inkastoo la bartay 2 sano uu maamulayay ciidamadii Itoobiya ee qabsaday Soomaaliya sanadkii 2006-dii. Buug la yidhaahda Agaasi oo uu qoray qoraaga Itoobiyaanka ee Berhanu Abadi ayaa waxaa lagu xusay in loo malaynayo inuu ku dhashay magaalada taariikhiga ee Aksum ee waqooyiga Itoobiya sannadii 1960-meeyadii, waxaana isagoo dhallinyara uu ku biiray Jabhadda Xoraynta Shacabka Tigrayga ee TPLF. Waxa uu ka qayb galay dagaaladii Itoobiya ee sannadii 1980-meeyadii ee markii dambe xukunka lagaga tuuray nidaamkii Dergiga ee Colonel Mengistu Xayle Maryam sanadkii 1991-kii. Magaalada Maqalla ayuu ka shaqeeyey, laakiin markii dambe waxa uu ku biiray ciidamadii cusbaa ee Itoobiya ee la sameeyey. Waxa tababar uu ku qaatay gudaha Itoobiya, inkastoo xogaha qaar ay tilmaameen inuu ka mid ahaa saraakiil bartamihii sannadii 1990-meeyadii tababar lagu siiyey waddamo dibadda ah. Waxaana markaasi kadib uu u dallacay gaashaanla dhexe ilaa markii dambe uu noqday gaashaanla sare. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka qayb gashay dagaalkii Itoobiya ay la gashay dalka ay dariska yihiin ee Eritrea sannadii 1998-kii iyo 2000, dagaalkaasoo labada waddan ay kaga dhinteen ku dhowaad 100,000 oo qof. Waxa uu si dhow ula shaqeeyey taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida Itoobiya, General Samora Maxamed Yunis, isagoo ka mid ahaa raggii kalsoonida weyn uu ku qabay ee ka hoos shaqeeyey. Sanadkii 2006-dii Colonel Gabre waxa uu hogaamiyey ciidamadii Itoobiya ee dagaalka la galay dagaalyahanadii maxaakiimta islaamiga ahaa ee Soomaaliya, waxaana dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkaasi ciidamadiisu ay qabsadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada Itoobiya waxaa gudaha magaalada Muqdisho ay kula dagaalameen Al-Shabaab iyo dad ka soo horjeeday qabsashada Itoobiya, waxaana dagaalkaasi oo socday muddo 2 sana markii dambe natiijadiisu ay noqotay dhimashada qiyaas ahaan 20,000 oo qof iyo in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya guud ahaan sanadkii 2009-kii. Colonel Gabre waxaa la sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu xafiiskiisa ugu tegay sanadkii 2008-dii, isagoo ku eedeeyey in ciidamada Itoobiya uu cagaha cadaab u geliyey, waxaana dhex maray hadalla taagtaagnaa labada mas-uul. Shabakadda siraha faafisa ee WikiLeaks ayaa sheegtay in kulan dhex maray madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya wakhtigaasi Siyun Mesfin bishii Februari ee sanadkii 2008-dii in madaxweynuhu uu codsaday in Colonel Gabre laga saaro Soomaaliya, laakiin wasiir Mesfin ayaa ku hanjabay haddii taasi ay dhacdo dowladdiisuna ay waayi doonto taageerada ciidamada Itoobiya. Dowladdii uu hogaaminayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa la curyaamiyey, waxaana markii dambe taasi ay keentay inuu iscasilo dabayaaqadii sanadkii 2008-dii. Colonel Gabre waxa uu saaxiib dhow la ahaa, sida la sheegay, kooxda suufiyada ee Ahlusunna oo qayb ka ahayd dagaalka ka dhanka ururka maylka adag ee Al-Shabaab. Gabre weligii darajada jenaraalnimo kama gaadhin ciidamada Itoobiya, laakiin waxaa dallacsiiyey urur goboleedka IGAD oo ugu magacownaa la taliyahooda siyaasadda ee arrimaha Soomaaliya, waana halka Soomaalidu ay ka keeneen inay ugu yeedhaan Jenaraal Gabre. Waxaana uu ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya, isagoo ahaa qofka ugu hadalhaynta badan sannadihii 2011-kii ilaa 2017-kii. Saaxiib dhowna waxa uu la noqday hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya oo marar badan la arkay isagoo la sawiran. Madaxweynaha Soomaaliya talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kadib markii la doortay bishii Februari ee sanadkii 2017-kii ka codsaday dowladda Itoobiya in Colonel Gabre lagu khasbo in faraha uu kala baxo siyaasadda Soomaaliya. Wakhtigii uu hogaaminayay ciidamada Itoobiya ee qabsaday Soomaaliya, waxaa Itoobiya lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha, iyadoo ay cambaareeyeen ficiladeeda dowlado iyo hay-adaha u dooda xuquuqal insaanku. Sanadkii 2018-kii waxaa la sheegay in la xidhay Colonel Gabre, laakiin mar dambe waxa uu ka mid noqday 76 sarkaal oo ka soo jeeday qoomiyadda Tigrayga oo dowladda Itoobiya ay u jartay warqad qabasha, waxaana la aaminsan yahay in markii ugu dambeysay uu ku sugnaa magaalada Maqalla kahor dagaalkii ka bilaabmay waqooyiga Itoobiya bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, dagaalkaas oo soconaya ilaa hadda.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa Ama Islaam una dir 150.